Laan ka mida laamaha magaalada Qardho lana aasaasay 2013-kii laguna magacaabo Laanta Hawada ayaa ka cabanaysa in ay maamulka degmada Qardho ay ka la'dahay xuquuqdii ay lahaayeen, kadib markii maamulku degmadu ay u diideen aqoonsiga laantaasi. Sida ay sheegeen, maamulkuna kuna wargeliyey in ay ka tirsan yihiin laantaasi saddex laamood oo kale ah Warsan Cakab iyo Salaaxudiin iyo Kam Ayaan. Waxayna sheegeen inay wax xuquuq ah ka helin laamihii lagu daray, iyagoo ka codsaday maamulka inay u madax banaanaayeen xuquuqdoodii iyo aqoonsiga laantooda, maadaama ay muddo 7 sano ah kusoo jirtay isku tuurtuur. Sidoo kale cabashadaasi ayaa barbar socotay ololo nadaafadeed ay qabteen xaafadda Laanta Hawadaas. Waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha Laanta Hawada, Cilmi Cabdiraxmaan Maxamed Gar Adag, iyo qaar ka mid a xubnaha laantaasi.
Laanta Hawada waxay ka tirsan tahay degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waa xaafad ballaaran oo baaxad leh, bulshada ku noolaa aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Sidaa darteed xaafadda tan waa xaafad la isku tuurtuuro marka xaqiiqiyan la raaco, xaquuqdeedana kama hesho golaha deegaanka iyo degmada Qardho midnaba. Waxaannu hadda ku jirnay ololo nadaafadeed. Ololaha nadaafadda waxa u baahan yahay agab. Agabkaas waxaa ka mid a waxyaalihii la iskaga ilaalinayay qashinka, sida galofyadii, waxyaalihii afka lagu xiranayey. Sida oo kale waxa uu u baahan yahay dadka marka maadaama uu xanuuna jiraan in iyagana la seefgareeyo, waxna ay qabtaan. Qalabkaas ma ay haystaan. Sidoo kale ma haystaan gaarigacamadii, farooleydii iyo qalabkaas oo dhan. Waxayna nagaga maqan yihiin maamulka degmada Qardho.
Maanta halkan waxaanu isugu soo baxnay oo iskaa wuxu qabsaa oo aan maanta keliya ahayn, olol telefishinka keliya naga maqnaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Iskaa wuxu qabso. Qashin baa leenahay, gawaarida qashinka ma helo, nama soo gasho, aqoonsi ma helo. Xafiis baan leenahay, xafiiska iyaga lama aqoonsanaa. Laba ka saddex jeer waa tagnay, waa dacwoonay, waxaana la ku yidhi laamaha ka tirsan tihiin. Laamuhu markii muslimka wuxu soo baxaan, bini'aadanka wuxu soo baxaan baanu ka midnahay, kama aanu dheragsanin. Nin walba Ilaahayba og oo xaafadda ku nool danyar bay leedahay, agoomay leedahay, nalamana aqoonsana. Markaan u tagno Warsan Cakab la'aanteeda, sidoo kale laamaha oo dhan annagu aqoonsi kama helo, nala kamana aqoonsanaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu xaqaanu leenahay aanu si deg dega.
Faadna Cabdiqaadir Faadna Haldhaasaal, Cable TV, magaalada Qardho.